Intiinnii aan jaamacadaha wada joogi jirnay iyo inta hadda jaamacadaha joogta, ama macallin ha ka ahaado ama arday ha ka ahaado, waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo wax la yidhaahdo, ama aad in badan aragteen, nin la yidhaahdo Abraham Maslow iyo hierarchy-ga uu u sameeyey baahida bani aadamka siday isu dul saaran tahay. Ninkaas odayga ah oo theory-giisa lagu qaato inta faraha badan faculties-ka dhan, ardayda Soomaaliyeedna aan huba in badanoo halkan fadhidaa inay si fiican u garanayaan, wuxuu sheegay baahida ugu horreysa ee dadka bani aadamka leeyihiin inay tahay, wuxuu ku tilmaamay baahida jidhka. Jidhka ayaa baahan, waana kuwa nolosha qofka noloshiisa inuu geeriyoodo iyo inuu noolaado meesha ay ka talonto waayo. Wuxuu u baahan yahay qofka masalan hawo, air-ka ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay cunto ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay meel uu degu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhar uu xirto u baahan yahay. Waa baahida aasaasiga ah ee qofku uu u baahan yahay. Hadduu qofku intaa helo, wuxuu uga sii gudbayaa baahi la yidhaahdo baahida amniga ayuu u baahan yahay. Baahida amnigana waad garanaysaanoo midi waa mid iska cado, waa middan personal security-ga, qofka inuu naftiisa iyo maalkiisa iyo hoygiisa iyo inuu ammaan u haysto oo socon karo oo noolaan karo oo shaqaysan karo oo uusan cabsi hayn. Waxaa ka mid ah inuu qofku shaqo ay diyaar u tahay oo uusan shaqo la'aan ku dhacayn, employment-iga qofka, ama qofka inay shaqo inuu haysto. Hadduuna qofku shaqo haysan, nabadgelyo ma haysto. Macnaha meeshaas marka la soo gaadhay nabadgelyada waxaa shaqadaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo qofku u baahan yahay inuu haysto il dhaqaale, meel wax ka soo galaan oo dhaqaala inuu leeyahay waa laga maarmaan oo qofku haysto. Waa inuu qofku caafimaad haysto, waa inuu property leeyahay, guri, nolol meeshii. Waa qaybta labaad ee nolosha. Qofku markuu tii hore ka soo gaadho oo basic-ga, tanaa ku xigta. Markuu taasna helo qofku, noloshii baahidiisii intaa kuma ekee, wuxuu u baahan yahay wax aan ku tilmaami karno markii afka Soomaaliga lagu fasiro baahida ku dhex jirka ama qofku inuu intimaa yeesho ama inuu dad saaxiib inuu yeesho, friend, waxna lahaado, saaxiib yeesho. Qofku wuxuu u baahan yahay family, wuxuu u baahan yahay friendship, waa yani qofku inuu saaxiib leeyahay oo saaxiibtinimo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay sense of connections waxay dhahaan, yani qofku inuu qaybo badan ku xidhan yahay, masalan inuu urur ka tirsan yahay, xisbi ka tirsan yahay, inuu ka tirsan yahay naadiga ciyaaraha, inuu ka tirsan yahay ururka shaqaalaha, inuu ka tirsan yahay group saaxiibo ah. Qofku waa baahida uu qofku yeesho markuu halkaas soo gaadho. Cuntadii wuu soo dhaafay, tii kale ee amniga wuu soo dhaafay, then wuxuu u baahan yahay qofku inuu cid kale inuu la xiriiro, keligii ma noolaan kare ayuu u baahan yahay qofka. Waxaa qofku marka dambe uu u baahan yahay waxa la yidhaahdo baahida ixtiraamka. Okay, wixiisi wuu helay, laakiin in la ixtiraamo u baahan yahay. Waa in la ixtiraamaa. Status baan leeyahay aniga, hebel baa lay dhahaa, marka status baan leeyahay, ixtiraam baan u baahanahay, in lay sharfaan u baahanahay, in markaan soo galo "Haye, hebel baa soo galay" la yidhahdo, "Iska warran" la yidhahdaan u baahanahay, in lay ogaado, lay ictiraafaan u baahanahay, inaan jiro oon qof la sharaf lahay. Midda ugu dambaysa waa baahida inaan anigu is arkaan u baahanahay, inaan is arko. Taxqiiqu daat baa la yidhahdaa, ama qofka inuu self actualization. Aniga markaan waxaan u baahanahay in la i doorto, inaan wax noqdo, inaan istaago, in wax aan qabtay la arko, inay dadku aan maxaan ku dhahaa hebel waaye la yidhaahdo. Waxaan rabaa aniga in markaan lay arkaan rabaa oon dadka hor istaagaan rabaa. Waa midda ugu dambaysa, self actualization. Aniga waan jiraa, markan in lay fiiriyaan rabaa oo lay arko. Horta intaas oo baahi ah ayuu qofka bani aadamkaa Ilaahay u sameeyey oo uu leeyahay. Caawa haddaan weydiiyo dhallinyaradan sharafta badan ee haldoorka dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhiya, war intaa ma la haystaa horta?
In badan oo ka mida waan hubaa inaan la haysan. Hadday aad xataa waxa kaloo dhan soo hesheen, waxa kaloo dhan haddaad soo heshay, waxaada haysanin self actualizationka. War hadla i fiiriyo ma haysatid. Dad baa ku leh lagu fiirin maaye, fadhi adigu meesha, annagana fiirso, annagana fiirso, laakiin annagu adiga ku fiirsan mayno. Waxaan rabaa inaan ogaataan, dhallinyaroy, intaasoo dhan waa la idiin diidan yahay. Waxaa idiin diidan Shabaab, cadowga Ilaahay, cadowga muslimiinta, cadowga aadanaha, gaal iyo muslimba, oo ah khawaarijta ayaa idiin diidan. Number one, inaad noolaataanba way idiin diidan yihiin. Anigu waagii ugu horraysay oo xukuumadda la ii magacaabay waxaan idinku idhi: Shabaab, dhallinyaroy, dalka xoraysta oo ha la xoreeyo. Anigana waxaad i weydiisaan qofka dhallinyarada waxa uu u baahan yahay ee basic ah, oo ah inuu qofku waxbarasho helo, markuu wax bartana inuu shaqaysto, markuu shaqaystana in uu dalkiisa asagu design gareeyo, shape gareeyo, si u ekaanayo mustaqbalkiisa, oo dabcan inuu la doorto, wax doorto ah. Idinkana waxaan dhahay dalka xoreeya. Marka ballankii weli maynaan ka soo bixin. Wax badan oo ka mida waad ka soo baxdeen, waa la hubaa. Dagaalkaad hadda ka socda la yaaban yahay markuu ka socdo Aadan Yabaal, ay leeyihiin sideeba Aadan Yabaal waa laga dhegxiraa dadku, waayo see Aadan Yabaal lagu qabsan karaa? Halkanaad ka bilowdeen, waa ogtihiin. Haddaadan adigu bilaabin, wiil walaalkaabaa bilaabay, mid kula eg baa bilaabay, oo maalintaasuu u bilaabay 10 jeer dhaawacmay, qaar aad u badani ku shahiideen, qaar badani ab ilaa hadda caawa, ilaa caawa ay dagaalkii ku jiraan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed. Marka sidaa darteed dhallinyarada Soomaaliyeed dagaalkaas way galeen, dalkana way xoreeyeen, wayna ku jiraan, laakiin ma dhammaystirna, ma dhammaystirna. Waxaan u baahannahay cinwaanka quruxda badan oo ah dalka difaac, difaaciisa dalka. Caawa dhallinyarada Soomaaliyeed ee haldoorka ee halkan fadhida waxaan anugu ugu yeedhay oon u rabaa inaan u arko waxaa weeye inaan fariin idiin dhiibo, message inaan idiin dhiibo, oon idin idhaahno: dhallinyarada Soomaaliyeed haddaad tihiin, dalka difaaca. Shalay bishan waa bishii dhallinyarada, waa ogtihiin. Shalay haddii ay wiilal dhallinyaro ah oo dhowr iyo toban ah oo SYL la yidhaahdo, oo haddii ay cadow caddaan ah, cadow caddaan ah oo dhiig miirato ah, haddii ay xoog kaga qaadeen dalka, siyaasad kaga qaadeen, adkaysi kaga qaadeen, naftii hurinimo kaga qaadeen, haddii uu Cabdulaahi Ciise warqad ku liqay, waa ogtihiin, yaa warqaddaas dhan intaa leeg hadduu liqay, haddii ay meel kasta u galeen, haddii ay gabdhaheenna Xaawataaka hoggaaminaysay ka mid tahay ay u baaba'een, haddii dahabkii gabdhaheenna oo dhan haddii la foola dhacday, haddii halkan tii ka dhacday aad ogtihiin, magaaladan ay ka dhacday, meelo kale haddii wixii dhacay oo dhan aad ogtihiin, Sheekh Barsane, Sid Maxamed Cabdillah Xasan sii soco, haddii shalay uu Genaraal Daa'uud uu yidhi annaga waxa waaye gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna waan lagu codaynayaa, markuu yidhi ra-iisul wasaarihii u dhahay wallaahi waana kan, hadday shalay sidaas ahayd, maanta kuwo kuwii caddaanka ahaa ka tabar daran oo ka liita oo ka sii xun oo ka daciifsan ayaa mustaqbalkiina hor taagan, shaqo idiin diidan, waxbarasho idiin diidan, midnimo idiin diidan, dowladnimo idiin diidan. Sidaa darteed caawa messageka aynu kala qaadanayno, commitmentigaan kala gelayno waxaa weeye dhammaanteen, dhammaanteen, gabar iyo wiil, qof kastaba meeshuu kaga aadan yahay, caawa hashtag ka dhigo labadaas mission ee waaweyn oo aan kala harin, Soomaalina taariikh ay u leedahay inayna kala harin.
Oo ay Soomaalidu bilowgeedii horeba ay diiday inay kala haraan, oo laba ad adaga oo ah dadkeennu inay xuquuqdooda dastuuriga ah haystaan, isla markaana dadkooda ay dalkooda ay difaacdaan. Labadii caawa inaan dib u soo noolaynaan rabnaa. Diyaar ma u tihiin? Caawa hashtageennu waxaa weeye, qof kastoo Soomaaliya maqlaya dal iyo dibad, caawa waa inuu difaac iyo doorasho qoraa marka koowaad. Laba, waa in dhallinyaradu, sida innaga muslimiin baan nahay, haddii waxa la yidhahdo waxaa jirta annafiir alcaam. Nafiir alcaam waa in madaxweynaha dalka ugu sarreeyaay uu dadka yidhaahdo jihaadka ha loo baxo. Haddii loo baxo, xataa qof kasta, ama ha yaraada ama ha weyne, qof kasta oo dagaalami kara waxaa waajib ku ah inuu qoriga qaato oo dagaalamaa waajib ku ah. Annaga hadda inaan fafadhino madaxweynahana uu dagaal aado oo uu jihaad galo, diinta Islaamka kuma bannaana, dadka muslimiintaa looma oggola. Adduunyada kale oo dhanna waa sidaa. Ii sheega madaxweynaha dunida intuu dirays xirtoo dagaal galay dadkiisu ka hareen. Dunida maku aragteen weligiin? Okay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah meeshii laga rabay qofkii mas-uulka ahaa ee Soomaaliyeed ee madaxda ahaa inuu madaxweynihii dalka oo difaac galay oo qori qaatay oo lagu qarxiyey lix jeer la dili gaadhay, meeshaas madaxweynuhu halkaa ka taagan yahay, qof raba dalkan inuu xukumo haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari, boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaallada inooga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anigu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba iyo dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidana jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, way noo qabsanyihin haddaan ciidan jirin. Waayo uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu u baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba? Waayay wiilasheenna macawisleyda u baaba'ayaan u taagan yihiin haddaynan ciidan jirin oo inaan ciidan haysan? Ciidan waan haysanaa, laakiin waxa ayaan daraa qofka noocaas u hadlaaya oo runtii aan ixtiraam weyn u hayno dhammaanteen in uu rabo inuu haddana dalkan xukumo. This is waxaa waaye waa wax lala yaabo waaye. Marka adduunyo ma jirto dunida madaxweyne dagaal galay oy dadkiisu fadhiyaan, oy jiifaan, oy ka haraan, oo weliba ay gadaal ka xamanayaan, oo intay shirar waaweyn oo jaraa'id qabtaan ay gadaal ka caytamayaan. Dunida ma jirto. Haddii jirto ha la ii soo sheego. Ma jirto, adduunka kama jirto. Annaga marka ha la ii tacriifiyo ama ha la ii sheego dadka Soomaaliyeed, ya what kind of people oy dadka Soomaaliyeed yihiin. Annaga maxaa naga khaldan? Hadda ka hor haddaana dadka Soomaaliyeed waxaan raba sheegana, waxa waaye TikTok aad gelinaysaa waxyaabo kale. Marka aniga ma dhahaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaalida wax weynaa inaga qaldan. Even adduunka waxaa ugu daran, adduunka bulsho waxaa ugu daran, bulshooyinka waxaa ugu daran markii ay isku darmadaan khaladka iyo saxda, markii la waayo qof khaladka sheegaya, qof dhaha warkadda ah. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed dadka khaldan ee khaladka wada inay dhahaan khaladka daaye. Midaan rabna waa mid ah dalkan idinkaa iska leh. Soomaalidu, mustaqbalka Soomaaliyeed waa idinka. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay taas ogaadaan. Ninka shabaabka ah ee nolosha idiin diidan Iyo midka siyaasiga ah sabaabka noloshu diiday iyo midka siyaasiga ah ee xuquuqda diidan dadka, waan sheegi doonaaye, labaduba dan idiinma hayaan, Soomaalina dan uma hayaan. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqada isugu nimaadno, walaalayaal. Marka difaaca dalka Soomaaliyeed waa muqadas, waa waajib, waa jihaad. Waxaan u baahannahay inaan loo kala harin. Dhallinyaroy, dalkiinna difaacda, xorooba. War dalkan jeclaada, iimaanku ka mid yahay dalkaaga inaad jeclaata ee dalkiina jeclaada. Xub lwatan min aliimaan. Dalka aan jeclaanno, aan difaacanno dalkeenna. Taa intaasaan uga baxayaa. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Abwaan Guure oo hees aan marka la.